Waddanku waa wadani, intaana waa la isku raacay, waana waa siday noqonaysana. Wallaahi bilaahi watullaahi, anu niyees baan eedo ilaa maxay ilaa bari bari cod kama xigo Muuse. Oo wallaahi bilaahi watullaahi waa tandiid ka baxaa. Galbeed bay noqotay, galbeedkii waa la isku haystaa. Boorama horta wadani wuu haystaa, huunadii kalaa la isku haystaa. Ciidagale ama wuxuu raaci doonaa Qarxajis oo Qarxajis buu ahaa, ama wuu naga beegan doonaa, laakiin Faysal way soo saari doonaa, waa run. Laakiin wallaahi bilaahi tullaahi waddanku waa wadani, maama kaasoy.
Ku cel halkaa.
Yaa.
Muxuu yidhi qofkan? Ba ku cel halkaa, maxaa tidhi?
Maxaan ku celiyay, Cabdilaahi? Anu waxaan ku leeyahay nin haba jeclaan lahaa, Cabdilaahi.
Haa, cidagale marka waa cidagale ma shangaraysa, marka waa cidagale macnaha maxaa keenay macnaha?
Maya, waxaan ku leeyahay Cidagale UCID buu soo saari doonaa, laakiin inta ugu badan wadani baa lagu ridi doonaa waan isleeyahay. Anu Cidagale xitaa waan kasoo jeeda,
Se
War waa bilaa wicdee naga tag, muxuu ka waalan?
Cabdilaahi.
adiga cidagalaha iyo waxaan ku dhex jirta maxay tahay? Adiga ma cidagale miyaanu xisbiga wadani ahayn? Miyaanu majoritigiisa iyo magaranaysa 99.9% aan ahayn?
Haye maye, haye maye,
Waa maxay cudan nolol UCID maxay tahay? Ucudan iyo waxaad ka shaqaysa maxay tahay? Yaa kuli cidagala cuda?
Yaa.
Yaa kuli cidagala cuda?
De ma Cidagale waa de ina Kaan wuxuu wataa 20% haba jeclo niyow, aan runta kuu sheegay.
We don't care, we don't care. We ama nihin anaga habar jeclo, anagu cidagalaa nahay.
Okay, Cidagale markaa, okay, UCID muxuu ugu ridayaa markaa?
Xisbi
Muxuu UCID ugu ridayaa?
0.0.0.
Ha, ma saasaa?
Ha, maxaa 0.0?
Cabdilaahi, hadda waxaa moodayay inaan Faysal filikarto ku wadaa, Faysal filikarto ku wadaa ayaa moodayay ka jaada ka waalayo.
Ha, masaasa. Ha, tamay adiga maya, waxa weeyaan waxaan jecelahay inaan ku siiyo hal talo oo wanaagsan. Never mention wax idagala dhaha ma jiraan, wax idagala dhaha ma jiraan.
Ha.
Adigu ma Yees baa tahay ma Maxamed?
Waar waddanku waa wadani niyo, waddanku waa wadani, way israacday, way israacday.
Dhegeyso, adiga nin Garxad soo ku oranaya abokorada iyo faaraxyada sheegay, maarata habar jeclo kala qaadqaadaya.
Haa, dee ina Kaahin baa kala qaadayaan kuri.
Inanka waa habar jeclo dee, nin Garxad soo maarata weli oo waxaa ku dhawaaqaya waa maya, soo maha?
May, laakiin anigu waxaan ku leeyahay ina Kaahin wallaahi tobankii toban 10% ayaa laga yaabaa inuu eerkeena heer Daahir in yaroo 10 midho soo kaxaysto, laakiin lama shiidin.
Marka
Burcada sheekada ka dhacdaa kuu sheegaya, kama dhicin ba, ehelkaygaa ka war haye, kama dhicin waxa lama shiidin.
haya, adigu yaa tahay?
Ninkan waa
Adigu yaa tahay deegaankaaga adiga? Ha, hayna
anigu nin haba jecla Yeesif ma taqaanaa? Sheekh Bashiir ma taqaanaa?
Yeesif waa la garanayaa, Sheekh Bashiirka inoo dhige.
Ha marka ha, Cabdillahi, ha.
Yeesif baa tahay. Ha, marka weligaa Allaha Sheekh Bashiir ha ku qabsanay, Yeesifkaa ku adkayso, Yeesif baa la garanayaa.
Haye, dee shiikh baan lahaa, shiikh baa igu dambeeyey shiikhayaasha.
So dee shiikhaaguba soo maaha ninka la idhaahdo Xinif, soo maaha? Yeesif maaha.
Xinif waa xaaraami, xinif waa xaaraami.
Dee Yeesif soo maaha?
Dee wuu sheegtaa xinif, wuu sheegtaa xinif muu naga dhalanayo runta ku sheeg.
Haya, maya. Ya Xinif.
Xinif muu naga dhalan anaga. Xinif wuxuu ahaa qarac la soo korsaday.
May, kada halkaan igada kawdhe. Waxa weeyaan adiga Xinifna waa isku deegaan baa tihiin. Xinif siduu beesha ka yahay buu Faysal anaga naga yahay, ma garata?
Ha, fahmi taa, fahmi haddaba.
Samaad garan?
Laakiin waxaan la yaabay markanuu wadani dib u daliilayo ayaan ka yaabay Faysal.
Marka waa inaad Maya, dee Faysal uu dhaliilayaa oo wuxuu dhaliilayaa, soomaad arkin adeerada imsa ninoo magarasa Yeesifa ayaa dhaliilaya xisbiga ka ah oo ayaa imsa dhaliilaya ka ah, miyaana dhaliilin kuwa la idhaahdo?
Waar malan, waar anagu xisbiga wadani waa ku jirnaa niyo, calaa kulli xaal.
Maya, Yeesif ma dhaliilaya ninka la idhaahdo Xinif ma dhaliilayaa xisbiga ka ah?
Dee xinif waa ina yaro qarac la soo korsaday oo dowladdu dee ku sheegaad ku sheegeen.
Maya, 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 garac inaga daa. Waxa wey fiiri, hadal siyaasadeed baan ku hadlaynaa, hadal mas'uuliyiin aan ku hadlaynaa. Dadka in la aflagaadeeyo ma fiicna. Inaga daa horta, halkaa naga dhig. Si xataa waxa loo aflagaadeeyaa, fiiri, waxa hadda hooyadii baad cayday, islaam wanaagsan oo waxa dhashay cadaaladda kusoo korisay, laakiin isagaa daalim noqday. Marka adiga hooyadii caay, laakiin isaga cay oo dee inaga daa.
Waayo muxuu la madooba inaar Yeesufku nooca uma eke, muxuu la madooba, maxuu dhuxusha u ekaa?
Waxa weeyaan de Yeesufka waxaa la yidhi islaan Suudaaniyada dhashay, ma run baa?
Wallaahi may dhalin, wallaahi Cabdilaahi.
May dhalisa maaha. Ha.
Cabdilaahi, adu xagee ka keentay? Waryaa, waxaan jirin baa sheegaysaa. Waryaa Cabdilaahi, waryaa, waa naga ilaali, waa naga ilaali, naga ilaali.
Maandhow tolo waxaa markii Yeesuf ninkaagi
Magacan Cabdilaahi xageebu ka keenay isagu? Waalaya.
Yaa.
Waxaan ku yidhi ninka la yidhahdo Cadde Maxamed, Cadde Maxamed waa magacii ugu horreeyaanba, Cadde Maxamedow.
Ha. Ha.
Maandhow jooli qaar madmadow oo Suudaan u eg buu meesha ku shiiray, waa reerkaygii, ma run baa misaa been?
Dee maaha, waaryaha, waar Yeesuf waa la garanayaa. Waar siduu Cabdiraxmaan war Yeesuf kari ma dhaafno niyo, kari niyo Burco ma dhaafno. Qaar baa jira, qaar baa jira hawdkaa degaa, kuwaasna waa reemihii.
Cabdiraxmaan ba wadeegidii.
Waxa weeyaan
Yeesu kuma dhaafo karin iyo karin iyo Iyo maxaa loo iyo berberaan degi jirnay iyo Burco Burcana
Haye.
Karintu miyaa meeshii Barigii naagtu u shuqulka doonatay ku tidhi karin baa la isku waxeeyeena ay dayto manayn.
kuwa hawdka. May, kaasiyaan kuu saxo.
Naag baa waxa la beri tagtay baa la yidhi meeshaas oo ee
May, kaasiyaan kuu saxo. Annaga iyo Almooda isku soo doonnay beri, annaga iyo Almooda isku soo Almooda naaga qabnay, Almooda rabay inay naga qaadeen beriga.
Asiya waaweyn Ismaaciil baa ku
Anigu qurba joog baan ahay.
Odaygiina dhalay.
Maya, tan waxa la yidhi mid mid shuqul raadinaysa ahaydoo heerina, gabadh heerina bay ahaydoo.
Odaygiina dhalay karin buu ku aasay.
Deedna waxa la yidhi nin dariiqa maraya ku tidhi baa la yidhi waa reebelow marka halkaa marayow wixii maad nagu samayn bay ku tidhi oo markaasuu yidhi naanaga tag wuxuuna lagu saariye.
Haye.
Deedna gabadhii baa iska soo noqotay, waxay tii karin baa la isku waxeeyaana haydayso.
Wuxuuna muxuu ahaa marka? Muxuu ku sameeyey markaa? Anu xaggana ku karaye, meerwaa ku karaye.
Wale iska ilow forgada baadiid way kaa weyntii taas hadaaye.
Ah. Haddaba mee waxaa ma laysku sameeyee, dhegeyso. Karin waxay ahayd meel sharaf leh kaasi.
Ni ciyaalkii waan wuxu sheegnay.
Haye, kaasi wayna.
Miyay soo baxday?
Waa new, waa new.
Ku soco.
Waa intaan ka hadlay maalin walba. Ninkii taa dhigay
Waa run.
Wow, wow, wow.
haddana
Waxa ku waa
aad baan ku salaamay injineerkii baa joogay, soo dhawo injineer. Waxa weeyaan waad dareemaysaa
waan dhowahay, waan
Ninkii taa dhigay, ninkii taa dhigay haddana wuu tartamaya belanku deg.
bismillah.
haddana samaya
Ninkii taa dhigay hadda wuu tartamayaa.
dhamaystiran mar dhow waan sii daynaynaa. Waaday soo baxday waa
Wallaahi waa runtooda eedo, intaynu intaasoo dhan ku daalaynay ee aynu ku xiiqaynay ayay erayo yaryaroo kokooban ugu sheegeen.
de welibana si fiican ugu sheeganay, si fiican soo qaba dadka hadda, dadka soo wada baxayaan, soo wada qaba dadka.
Waa Khadar, Khadar waa mas-uul Khadar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah.
Khadar sii gobta Sultan.
Waa idin salaamayaa.
Soo dhawow.
Waa kaa qaadnay Khadarow, soo dhawow.
Waaryaado heestu wanaagsanida waaryo bal noogu celi.
Ganaaxa
Haye haye.
ganaaxa iyo anshax marinta ma aragteen?
Ku celi, ku celi.
Yes.
Inagu celi heesta.
Ma maqlaysaan?
Ah.
Miyaan ku celiya heestii?
Heestii noogu celi.
Waxaan arkay in la ganaaxay labada xisbi ee kala ah Waddan iyo Kulmiye, socdaalladiina laga joojiyey ilaa iyo ololaha la gaadhayo, mid bana 10 milyan lagu xukumay oo ganaaxa. Wararkaas ma idin soo gaadheen?
Yes.
Wey.
Ah, maasha Allah.
Warkaa waa haynaa.
Muuse wuu tegey.
Geela oobiyayday, waa heestii oobiyayday siiqadii geela soo ma garanaysa.
Muuse wuu tegey. Muuse wuu tegey, Ciro taageer.
Tacaala lagu qabay.
Heesta siiqada lagu qaaday maad garanaysaa? Waa hawsawle, waa heesawle.
Hobay hedoy weeye, hobay hedoy weeye.
Ah, hobiyayday, hobiyayday geela loogu dhaqan jiray. Waa heesawle.
Wallaahi bilaahi waa hees hawleed haa.
Yeah.
Horta
Go adigu.
horta waxaan ku wili wadankii wallaahi maasha Allah alxamdulilah haddii alla badankeeda leeyahay cagaha rayska lala sii gaadhaya, cagaha ayaa rayska lala sii gaadhaya.
Waryaa, laakiin dee bilo maalin dhowna nagu yidhahdee heesaa joojiya kuwan commissionku sidanay dee waxu wadaan.
Maya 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 maya, siday u odhan karaan heesaa joojiya, heesaha joojiya? Xaggee loo sidee loo odhan karaa? Waa tartanka doorashaday ka mid yihiin haddaa soo samaysta, isaguba hadduu doono malaayiin ha soo samaysto sidii loo
Wala waa shakiyey, waa soo wada. Wala anigu waa shakiyey.
haa.
Shaki weyn galab.
Maya, ma dhici karto. Waxa weeyaan un dee wixii aflagaada ah iyo wixii gacanka hadala iyo wixii haddii alla badankeeda xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarada dee la isugu wareego amba guryahan la isku soo dhaweynaye laba albaabo la isku xiga, midna wadan laga dhigay midna Kulmiye, in laga yaro kala durkiyo si aan shacabku isugu dhicin haddii alla badankeeda leeyahay, amba aan baabuur la jejebinin, amba haddii alla badankeeda leeyahay nimankaa iminka mas-uuliyiinta sheeganaya ee sida ina Sulub oo kale iyo nimankaa kale haddii alla badankeeda leeyahay inamada yaryar ee haddii soo siinaya shilimaan iyo dad dee ma garanaysaa iska wax magarata ah oo ah iska dhuuni raaca oo haddii laga dhuuni qaatayaalo oo haddii mustaqbalkooda aan ka talinahayn iyo aayahooda iyo magaaladooda aan ka talinahayn shilimaan lasoo sii.
Oo waxaa la yidhi xilif maxaa loo xidhi waayey hadday taasi jirto? Ilaa xilif waa kii qaldamee.
Kolley taas iyagaa horta inaga og hawshaas. Se anigu horta kolley dee wixii waxaa qofkii wixii gacanka hadala ayuunbay aniga horta ila tahay, wixii gacanka hadala iyo wixii aflagaadacada personal amba shaksiya amba waxyaabahaasoo kale aniga ila tahay, iyo wixii gacanka hadala ayay aniga ila tahay, iyo wixii ma garanaysaa in xisbi xisbi kale ku duulo oo haddii alla badankeeda waxyaabahaas amba dee rabshadi ka dhalanayso ayuunbay aniga ila tahay. Se haddii alla badankeeda leeyahay taasna waynu sugi doonaa, waanaynu ka naaqashi doonaa, waaynu eegi doonaa oo hoos baynu ugu dhaadhici doonaa. Se waxaan idiin sheegayaa waddankii inuu haddii alla badankeeda leeyahay loo jahaystay oo ay duufaano dadkii ay noqdeen duufaano isbedel doon ay noqdeen, oo maanta Kulmiya halkeen galaa uu leeyahay, halkeen ummadda ka galaa uu leeyahay. Oo Haa, oo fartii uu yidhi fartaa dhexda ka qaniinaysaan isagu maanta ka qaniinay, fartiisii uu dhexda ka qaniinay isagu uu leeyahay ahey, maxaa maanta taladii caynkaa lagugu soo jeediyey, tii culimmada kuu soo jeediyeen, tii salaadiinta kuu soo jeedisay, tii ganacsatada kuu soo jeedisay, tii beesha caalamku kuu soo jeedisay aada ugu socon weyday, uu maanta isagu farta dhexda ka qaniinsan yahay.
Very good.
Horta taasaa Ilaahay mahadiya. Waxaana kuu sheegayaa, waxaana idiin sheegayaa maanta ummaddii reer Somaliland isbedel doon bay noqotay. Shacabku dantooday ka fikireen, mustaqbalkooday ka fikireen, aayahooday ka fikireen, nabadgelyadooday ka fikireen, wanaagooday ka fikireen, qarankooday ka fikireen, haddii alla badankeeda leeyahay horumarka waddankooday ka fikireen. Way dhammaatay 7 sano oo haddii alla badankeeda leeyahay nin jeclaysiya, oo haddii alla badankeeda leeyahay isxulufaysiya, oo haddii alla badankeeda leeyahay afduub ah, oo haddii alla badankeeda leeyahay qarandumisnimo ah. Way dhammaatay 7 sano. Waynu adkaysi badnayn, waynu adkaysi badnayn. Shacabka reer Somaliland way nabad jecel yihiin, way wanaag jecel yihiin, way horumar jecel yihiin. Cid hagtay waayeen 7 years ago, may dhinacna looma kala tegin. Inta nusqaanta ina soo gaadhay waa intaa Laascaanood weeye. Se waxyaabihii uu Muuse ku dhaqmayey may ahayn wax qaran lagu sii wada joogo, may ahayn. Markaa waxaa alla mahadiya kol haddii maanta gacmaha laysqabsaday, bari, galbeed, waqooyi, koonfur, haddii maanta gacmaha lays
Kulmiya isidhi wadani weeso dhagax ku tuur buu isidhiyo, deetana markaasuu Dhulbaanta ku dhufta.
Hadalkiina Ilaahay waa ka habaaray, oo waxa weeyaan meesha waxa u jooga dadka u hadlaya waa dadka jooga, waa Buuni, waa Xinif, waa Inasulub, waxa weeyaan dadka geedka iska soo lulaya, iska soo laalaadinaya weeye. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhi hadal la kala odhan og, Ilaahayna la kala baryo og. Marka ma joogaan Muuse cid u hadasha. Maanta waad arkaysay raggii aas-aasayaasha u ahaa ee xisbiga Kulmiye ee dhowr iyo labaatanka sano kusoo jiray ee Berbera, waa kuwii iska wada casilay. Nimankii saraakiisha ahaa ee haddii la badankeeda leeyahay wasiirada ka ahaa dowladdii Siilaanyo, xildhibaanada ahaa, waa kuwii iska wada casilay. Fartuu qaadaaba bararisaa ku dhacaysa Muuse, fartuu qaadaba dadka bararisaa ku dhacaysa. Marka qof waliba wuxuu ka talinaya kii caawa lasoo magacaabaa aayihiisuu ka talinaya, carruurtiisuu eegaya, hooyadii buu eegaya, walaalkii buu eegaya, hantidiisuu eegaya, mustaqbalkiisuu eegaya. Marka waxaa la arkay Muuse inuu meel madow ku socdo, inuu gudcur gudayo, inuu leeyahay dadka indhaha iska rida uu leeyahay, oo dhagaha gufaysta uu leeyahay ayaa la arkay. Marka dadku waxay doonayaan xagga waagu ka baryayay doonayaan, xagga raxmaadku ka horay bay doonayaan, xagga wanaagu ka horay bay doonayaan, xagga walaaltinimadu ka jirtay doonayaan ayay dadku doonayaan. Dadku waxay doonayaan Somaliland oo isku duuban bay doonayaan dadku, oo qaran ah, qaran oo dowlad ah bay doonayaan. Ma doonayaan dad kala qoqoban, ma doonayaan Burco laba daamood loo qaybiyo, ma doonayaan Hargeysoo laba daamood loo qaybiyo, ma doonayaan haddii alla badankeeda leeyahay in kala guri guri loo fadhiisto, ma doonayaan. Maantana way soo afjarmaysaa horta shaygii qabyaaladda la odhan jiray maanta ugu dambaysa. Maanta kow bay tahay, maanta kow bay tahay Somaliland oo cudud leh, maanta kow bay noqonaysaa. Taana Ilaahay hayna gaadhsiiyo, qarankeenana Ilaahay haddii la badankeeda leeyahay sidaa uu u halgamayo oo u socdo Ilaahay ha ku karaameeyo, oo Ilaahay Haynoo adkeeyo tiirarkaa aynu taagayno, Ilaahay haynoo adkeeyo walaaltinimada ah, Ilaahay haynoo adkeeyo.
Aamiin.
Marka waxaan leeyahay qarankii reer Somaliland waabaa u bariyey, cadceed baa u soo baxday, raxmaad baa u curtay walaaltinimo ah, roob baa u hooray wada gaadhay. Haddii Alla badankeeda leeyahay waxa weeyaan maasha Allah baynu leenahay. Maanta waxa inoo hadhay waxa weeyaan 27 days. 27 dayskaas waxa weeyaan sidii aynu isu dhaafin lahayn dadkan oo xisbiga Kulmiye ee baktiyey, sidii laysaga jiidi lahaa uun, sidii laysaga jiidi lahaayo haddii Alla badankeeda leeyahay loo banayn lahaa, laysaga banayn lahaa, laysaga jiidi lahaa ayuunbaa 27 dayska inoogu hadhay aynu falowgeed galaynaa. Waxa weeye
Kagu joganiyow.
Inagu waxaynu ku dadaalaynaa, inagu waxaynu ilaalinaynaa sharafta qaranka.
Waxaan idinka soo salaamayaa International Dubai.
Waan ku salaamaynaa annaguna in adeer Morisow ha.
International Dubai baan idinka soo salaamayaa dhammaantiin.
Managaad nawaalaysaa mise waad dhooftaniyow? Yaa dhooftay, Morisow? Dalkii waa tagtay?
Waan dhoofay.
Waay.
That's not looks like Dubai.
Maasha Allah. Safar salaam.
Moris baa kala dhacay.
Ha, Moris, ha. Marka inagu waxaynu doonaynaa Somaliland oo wanaaga ayaynu doonaynaa, Somaliland oo sharaf badan baynu doonaynaa, Somaliland oo wada walaalaah baynu doonaynaa. Waa kii madaxweynaha cusub dhigayay taalooyinkii walaaltinimada dhigayay, waa tala dhisaya taalooyinkii haddii Alla badankeeda leeyahay lagaga maydhanayay xumaantii wadankan seven toddobadii.
Waa mustaqbalka Airportkeena sida loo dhisi doono insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Waxa weeyaan dhismaha waddankeenu waa wax wada qabsi oo meel loo wada jeesto u weeye, iskaa wax u qabso.
Asalaamu calaykum.
Daawanayo.
Waan idin salaamay.
Daawanayo, waa dalkaagii haddii Alla badankeeda leeyahay.
Daawanayo, waa dalkaagii.
Haa, waa dalkaagii.
Sniperow, sniperow, sidow.
Haa.
In aynu wax wada qabsano, inaynu haddii Alla badankeeda le beeraha qodanno, inaynu macdanta la soo baxno, inaynu kalluunka la soo baxno, inaynu haddii Alla badankeeda dahabka buuraheena ceegaaga la soo baxno, inaynu haddii Alla badankeeda leeyahay xoolaheena suuq u raadino, inaynu dekadaheena dhisano. In ayuunbaa horta maanta inoo hadhay. Waxaanu ka baxnay 7 sano oo mugdiya baynu ka baxnay, oo haddii Alla badankeeda leeyahay indhaha xanjana laga dhijiyey, haddii Alla badankeeda leeyahay qalbiga iyo quluubtana laga wasakheeyey ayaan ka baxnay. Dadku waxba ma kala aha, dadku waa wada reer Somaliland, waa wada reer Somaliland dadku, min bari min galbeed. Annaga Somaliland baana deeqda, qabiilnama deeqo Somaliland.
Waa daawateen insha Allah. Aad baana kamarada waan iska xidhayaa.
Haa, marka insha Allah sharafteyni iyo wanaaggeeni baa soo socota.
Inige, inige.
Waxaan idin leeyahay Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqahay nagu gaadhsiiyo. Inta aan wanaaggaa soo gaadhin haddii Alla badankeeda leeyahay maanta inaga hooseysa, inta maanta inaga hooseysa wanaaggaa maanta soo gaadhin iyo rajadaa wanaagsan aan qabin inaga hooseysana, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan idin leeyahay ku socda sharaf iyo karaamaa mudan tihiin dhammaantiin, ku socda edo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, si wanaagsan baad soo dhigtay, Engineer Mawlid. Thank you very much. Waxaan doonaya in la hadlo iminkana ka hadlino ninkala Sniper. Sniper, aad iyo aad baan ku salaamaynaa, soo dhawow. Maxaa cusub? Warkana sii.
Wallaahi waan idinka qaaday horta dhammaantiin, waan idin salaamaya 114-ka qur-aankaan idinku salaamaya. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Dee wuu iga horreeyey wallaahi, war cusub maanta ma hayo. Mar dhoweyd baan anigoo qolkiina raadinaya baan qol khaldan galayo, magaa iyadoo lee Burco waxa la isu guranaya, magaasaa shaydaanka iska naara inta kuri ka soo baxay. Marka wallaahi saaka imikuun baan soo toosay. Marka dumar xaytamayoo le waa xubka la isu guranaya, labada daawada isku waa shaydaanka iska naara, xubno ma dhacayo. Waar meel khaldan baad joogtaa baa laygu yidhi, ma wadan baad haydo? Haa, qoladii Kulmiyaanu galo tashkiili baan isiri markaan arkay da inaan dhex fadhiyo.
Waxay dileen kii la odhan jiray ina dhega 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 dhega. War baa soo dhacay, madaxweynaha xisbiga waxadii Somaliland ayaa Cornel Maalmaha aynu soo dhaafnay hala soo ogaado dhammaan ummadda Somaliland. Waxaa la yiri waa ka hee ka dhab miyaa Itoobiya lagu samariyey oo Kulmiye rabo inuu ku isticmaalo codaynta.
Ma dad bay soo
Taxadirku kaadhar bay soo samaysteen ciidda iyo camaarkaa ka badan. Kaadharkaas karaatoon bay ku jiraan. Waa inaan karaatoonta idiin soo dhiga. Marka karaatoontii laga soo daadejiyey gaadhiga, I mean diyaaradda, sugaan sawir idinka soo qaaday bela ku degtay.
Kulmiya wax walba waa isku dayayaan intay isla
Sawiradii sawir baa idinka soo qaaday. Waxaan idin tusabaya suga dee, waxaan idin tusayaaba iyada laftirkeega waxay wataan baan tusayaa. Stupid people.
Soo dhig.
They think they can hide things from us. Waa halkii qoladii dhagaal haydi. Soo ma aragtaan? Waxaasi waa kaadhadh halkaa u yaalla, sida jinka u yaalla caddaankii. Soo ma aragtid? Waa kaadhadh weeyaan.
Waan aragnaa wallah.
Yeah, waa karaatoontii airportka laga soo dejiyey. Waxa ku qoran lama garanayo, waxa ku jira lama garanayo. Waxbay ku qarinayaan. Waxaa la yidhi markii ay soo dejiyeen waxay qariyeen baa la yidhi, waxay ka shaqaalihii waxay ku yidhahan ka dareera, maxaa la dhahdaa, airportka. Allahuma salli calaa Maxamed, airportka ka dareera bay ku yidhaahdeen. Dabeetana airportkii waa laga waa telefoonadii waa laga qaatay. Waxaa laga qaatay, waxaa la yidhi waxaa laga xidhay baa la waxaana lagu yidhi, maxaa la airportka ka bax shaqaalihii in maxaa la dhahdaa in airportka. Waxaana lagu keenay suuq madow. Sidaa awgeed fashaluu fashaluu fashaluu, way fashilantay wallah. Marda intaa keeneen oo sawirka ay ka qaadeen, most definitely cid baa hadli doonta, cid baa sheegi doonta what's going on, waxa meesha ka jira.
Maya,
Waxaad halkaa ka arkaysaan oo dhami waa karaatoon ciidda iyo camarka ka badan. Waa karaatoon lagu qarinayo wax. Airportka shaqaalihii ka shaqeynaya waxa lagu yidhi naga yara qaleeya, teleefoonadoodina waa laga qaatay. In allahuma salli calaa Maxamed, waxaa lagu yidhi markaanu dhamaysano nagu soo noqdo, markaanu dhamaysano. Halkaa iyadaa waxaa ka dhacday markaa already wataa sawirada laga qaaday, kole shaqaali baa ka qaaday daan raallida ka ahayn. Waxaa lagu sameeyey airline markaa basas baa dibada loo geliyey baa layidhi, basaskaasaana lagu qaatay. Waana karaatoon aad iyo aad u weyn. Hub baa ku jiri karaa, way dhici kartaa inuu hub ku jiro, way dhici kartaa inay kaadhakii ku jiraan, way dhici kartaa inay lacag iyo hub iyo kaadhadhba ku jiraan. Kole waynu ogaan doonaa insha Allah haddii ilaa yidhahda waxa ku jira. Madaxtooyadii baa la hadli doonaa kole goorna way igu soo xidhmi doontaa. Kole madaxtooyadaa soo sheegi doontaa. Madaxtooyadii ayaamahan ilamaydaan soo hadal, miyaa laydin qabtay? Ma sifti baa laydinku ogaaday? Telefoonadii miyaa laydinka xareeyey? Si deg dega warkiina ayaan u doonaynaa. Shaqaalihii halkaa ku wareegeysnaa mid ka mid a haddaad doonta yara bax, wuxuun samee, telefoonka soo dira. Waa deegayaa maanta waa aamusteene.
Allah yacizak, Allah yacizak.
Maxaa jira? Yaa laydinka qabtay? Arrinta ka soo warama, arrinta karatoonta ka soo warama. Karatoonta diyaaradda laga soo dejiye, lagu soo dejiyey magaalada Hargeysa, airportkii loo faaruqiyey, telefoonadii dadkii looga qaaday. Waa arrin aan u baahnay si deg dega inaan ogaano. Hanala soo socodsiiyo, sugaan u diro inanka eredada waa ine.
Muraaqibiin adag baa loo baahan yahay.
Macaanshow, ceebtii ugu weyneed baa dhacday dee, waa la soo helay.
Iyo in haamaha la baaro marka lagu codeynayo.
Wallaahi horta dhegtaa feer miyuu gelayaa? Dhegtaa feer geli maayo, laakiin Kulmiya waxay doonaan ha soo gurtaane. Hadday qur-aan 114-ka qur-aanka akhriyaan, doorashaan hele cidda ka yeelaysaa la iska rabaa horta.
Suga, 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 bad macaanshaan u diraya isaga.
Maxay cid laga yeela? Ma iyaga cid ba haya?
Bad macaanshow, if you can zoom it, zoom.
Ah, bahaya, cid bahaya.
Yani ood akhriyi karto, for example, meelaha qaarkood baa qoraal baa ku qoran. Qoraalka haddaad zoom garayn karto, deetana soo ogaan karto, waan jeclaan lahaa runtii. Maybe in aynu ogaano inta hore, haddaynu ogaano inta dambe waa ogaan karnaa. Marka waxaynu ku samaynaynaa zooming. Zooming markaynu ku samaynana, halkaas waxaynu ka soo saaraynaa bad wakaas iminkaan kusoo hela. Thank you.
Ciyaartu si fiican bay u socotaa mar haddii labadii xusbi la ganaaxay caawa min 10 milyan.
Yaa.
Kuwee la ganaaxay?
Aa, Wadan iyo Kulmiye waa la ganaaxay min 10 milyan.
Yeah.
Yaa ku ganaaxay?
Macashow, halkaa eegniyo waxaa ku qoran kartoonkan xaggayga soo xiga waxaa ku qoran HSHS.
10 milyan oo markaa Somaliland miya?
10 milyan oo Somaliland labada xusbi.
Wallahi wadani anaa bixinaya, waa $1000, maxay tahay?
Eeday waxaa la yidhi
Waa kun dollar.
Eedo waa rasaas.
Aa, intaasay ganaaxeen, waxayna yidhahdeen ololo dambena ma soconayo ilaa kambeynku bilaabmo.
Ha ha ha, may wadani waa ka bixinayna, wadani waa laga gardaray, $1000 weeyaan, 10-ka milyan.
Miyaa ku qoran?
Waa 900 dollar.
Waa Burco iyo Gabile.
Abiy Axmed baa ku qoran wallaahi. Minis Ethiopia laga keenay. Fucking hell. Wallahi taa waan suumgareeye. Sugtanaan suumgareeye.
Kaasi
Waxba inaga qaadi maayaan.
Tan kale waa Abiy Axmed.
Waan akhriyey, ma garad. Waan akhriyey, ma garad.
Haye.
Sax.
His Excellency kelmadihii aan isticmaali jiray bay kusoo qoran halkan. His Excellency Abiy Axmed baa ku qoran.
Yaa. Talo maxaa ku jira?
Ilaa hadda may, waa marhabaabin weeye, waa marhabaabin, waa marhabaabin weeye. Abiy Axmed ma aha.
Hee.
Waa marhabaabin, laakiin waxaa la sugayaa.
Malaa doqonnimadaada waxay odhan doonaan ictiraafkii baa ku jira.
May, waxaa jirta waxaanay hub maaha.
Ee.
Taas yay hub maaha.
Hadda waa xay.
Hubku sidan u yaraa, hubku yaraa.
Rasaas oo kale, for example de.
Rasaasta.
Rasaas diyaaradda ma mariyaan, hawada ma marinaya rasaasta, waxa weeyaan
Diyaaradaha hubka cir lama mariyo.
Hubka cir la mariyo, dekedaha laga soo
Intee la mariya niyow?
Dekedaha la mariyaa haddii wadamada gawaadhi baa keenta.
Laga soo dejiyaa.
Ethiopia diyaarad ma soo saarasee, waa kharash beebe, gawaadhi bay ku keeni kartaa, bay jijay ku keeni kartaa.
Hub lama soo saaro diyaarado.
Maybe waa emergency.
May, waa la saaraa, maya, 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 waa la saaraa, laakiin rasaasta, for example oo kale.
Waa kuwa u gaara dee, kuwa dee ciidamada militariga mooye, kuwa shacab lama saaro.
Kuwa diyaarado shacab lama saaro walaal, hube. Ileen caalam baynu joognaa, waynu ogsoonnay wax walba diyaaradaha ciidanka unbaa la saaraa hubka cirka, laakiin Etoobiya hadday hub rabto inay soo dhiibto, baabuur bay keeni kartaa. Waxaan hub maaha, waa faji ictiraafka inantu ku yeesoo beena wey, dadkaa la qaldi rabaa.
Waa alaabtii airportka ilaa maanta kaamarada uu magaranaysaa inaan ka yaraaye jajaban tahaa uu magaranaysaa kolba airportka agaasimaha ugu magacawnaa Musabiixi airportka magaranaysaa kolba maanta lahaa waa yaa airportka shalay joogay, yaa telefoon la soo baxay, yaa wax duubay, oo caawa inamadii yaraa oo dhan oo airport ka shaqaynayay ayaa dhammaantood waxa weeye telefoona dib loo eegayaa, nin walba Facebookiisa la eegayaa. Ninka kusoo cadaato oo leeyahay, ninka kusoo cadaatay wax sawiray ha ku talagalo isagaa magaranaysa cirka roobka jeel baan u gelayaa. Caawa wuxuu sameeyey hanjabaadda noocaasa ayuu magaranaysaa dhalinyartii baash ka shaqaynaysay ku sameeyey. Waxaa la qarinayaa wax kale maahane, waa wax ku saabsan doorashada weeyi, laakiin waynu sugaynaa, laakiin adigu muhiimadda calaa kulli xaal ninkii horreey baa sheegay oo yidhi Muuse Biixi baa madaxweyne noqday. Who is going to accept? That's the fact. Waa intan doonaya inaan sheego. Muuse Biixi baa madaxweyne noqday, cid yeelaysa ma jirto, waa la ogyahay, isaga laftigiisa waa ogyahay. Taariikhdana lagama jirayso.
Sorry guys.
That's okay. Waraad baan idin salaamee, waxay iga warantaan.
Ee.
Boodhkii waxaa la googoynayay xusbiga wadaniya ee Burcee, maxaa jira?
Wadani waxaad weydiisaa commissionka.
Muud baana noo gashay, waxa weeyaan waxa lasoo tuulo kalaad noqotay, maxaa dhacay?
Yaa, maxaa kaa khaldan?
Wararta ninkii qadar watay muxuu ahaa? Isagana amey.
Ma duufaan bo war duufaan oo dhammaystir warka.
Duufaan waaba duufaan, ma duufaan baad wanaag ka sugaysa?
War taa guddida anshaxaa dhamaysay min 10 milyan baa la ganaaxay, ololihiina waa la joojiyey ilaa doorashadu bilaabmayso. Sheekadaas way dhammaatay, horaa laga soconaya.
Duufaan ku celi waxa. Ma muxuu isla nabaya ninka duufaanka ma taqaaneenay? War duufaan waxaad ujeedaa hadal dee.
Harba balaagna lagama soo dhex tuuraa. Ma feras buu sidaa tolo? War dee hadal. Maxaad wadani hee? Naayaad kaasiyay mashqiici ninkan duufaan. Hey. Bahalku maanta waa naga cuslaa, malaa waa kuwa faraha kula jira.
Habar yar intii aynu sheegaya waa komishinkii maxaa leedaha taqsiiray aan maxaa la qolada xisbi in maxaa la ciyaalkii dee ina waraacadiyo wateen I mean ina sulubiyo wateen ina Kaahin ayaa jijibiyey maxaa leedaha qayb ka mid ah xisbigii Wadani boorarkoodii.
Xagga iyaga Walaali
Ninkaan waraysi idii soo doontay.
Waa shakisanay, waa shakisanay, kuma shakisan.
Waraysiga waanu haynaa dee.
Okay, waa mahadsantiin hay.
Adinkeedi waraysanayuu yidhi.
Habaryar, ninku waa jin, maaha insi.
Waa ictiraafkii Somaliland loogu warrama, naga daayo. Miyaan Muuse miyaan soo waday ictiraafkii ya?
Muuse waa kii?
Ya Xaaji Muuse.
Waar hawada iyo waxa hawada heega la weydiiya halkan lalama yimaado. Waxa ictiraaf iyo waxaas la haweeyahayde.
Muusihii la doorshee dalandoole laga dhigay, muusihii la doorshee dalandoolada laga dhigay buu sheegaya.
Ya.
Muusihii la doorshee dalandoolada laga dhigay buu sheegaya.
Inaad arkaa maynaan ka ilbixin marka ictiraafka maan laga ilbixin.
Xagee looga baxay? Dad baa weli alaan ka qolol ku furanaya.
Waxaas maaweela la yidhaa, dad baa maaweela waxaas u tahay.
Soolteega ka mid ah waa loo wada dhaafay dumar, rag iyo dumar waxaa loo codeeyey ina Mooge oo codka la iskugu wada geeyey.
Ilaa intay helayso qof qabyaalad ka koray, maayar dambe iyo cid dambe iyo madax dambe inaa aamin weyno adigaana ka masuula. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda waxa halkan isugu kaaga keenay sidan oo dhan noo karkarinaya waa beeno badan oo noola sheegay maayar Cabdikariin Mooge. Shalay toole markaan u ololeynay xaafadda 26-ka Juun noogu dhex imanayey, wuxuuna lahaa: "Anigu qabyaalad waan ka koray, qabyaaladna haygu dooranina." Annagoo inamadayadii sharaxan yihiin, haddaanu shalay moodayno inuu been noo sheegayo, inamadayadaanu dooran lahayn.
Hooyadaa ina Mooge kun jeer was bal wuxuu ku sheegaynaya annaguna leeyahay ina Mooge ayaan u codaynay. Ina Mooge horta Doorashada horta ina Mooge lagu qabsada warhee dhaha.
Waa beenti ka. Taasi waa beenti, uma coday.
Wixii magaranaysaa maalin dhaweytoole Hargeysa waa anagii magaranaysaa ka dhignay hadalkeedii, haynhaynteedii, sheegashadeeda Hargeysa waa anagii ka dhignay. Waa anagii u sheegnay kun Hargeysa martidu way soo kala horreysay, martiduna inay kala hadasho maaha, inay kala sheegato maaha. Hadalkaa ka bacdi dib umay hadlin. Waxaad u malaysaa sin dhabeela in ina Mooge loogu soo kala qabanayo. Ina Mooge haddii Cabdiraxmaan madaxweyne Somaliland lala doonayo, ina Moogaha lagu talagalo madaxweyne Somaliland weli lama doonayno, laakiin madaxweyne reer Hargeysa baa lala doonayay. Waxaa la doonayay maayar reer Hargeysa ah, waana noqday. Ina Mooge weli xiniyaha waxaa ku dhegan solteelkaa ku dhegan, kii caloosha weynaa baa weli ku dhegan. U muuqata inuu caloosha ku dhegan yahay. Waxay u muuqataa inuu magaranaysaa doonayo inuu meelo dhaadheer magaranaysaa runtii usoo adeegsado dad yaryar oo magaranaysaa lasoo siiyo mijin mijin lasoo siiyo laamane mugacaaya. War ina Mooge codka uu ka helay magaalada Hargeysa soo eega, codka uu ka helay magaalada waa sax weeye. 26 xagee ku taallaa xaafadan Daamir? Xagee ku taallaa? Xagee ku taalla yaa garanaya? Degmaday ku taalla yaa garanaya? Maanta meesha kula jira.
Bariga Soomaaliya, bariga Hargeysay ku taalaa dee.
Soo ma garanaysaan? Miyaanay degmada 26-ka Jun ka tirsanayn?
Ah.
Ha iyo maya soo qortay, waa daawanaysaane.
Yes.
Waxaan u baahan nahay inay fahmaan waar dadka u codeeyey waa dadkii soo saaranayay xildhibaan Barkhad Batuun iyo magaranaysaa Mooge oo wada saarnaa, magaranaysaayay lamaane ahaa, midna u tartamay golaha dhexe, midna u tartamay baarlamaanka, midna u tartamay magaranaysaa dowladda hoose. Sidaa daraaddeed dadka codka siinayna Mooge waxay ku qasbanayaan at the same time-na inay codka siiyaan Barkhad Batuun. Dadka maangaabiinta ah ee doonaya inay ummadda marhabiyaan waxay ku odhanayaan Cabdikariin Axmed Mooge cod. War Cabdikariin Axmed Mooge cod cid maad siinin, xildhibaanaha codkaaga siisatay, xildhibaanaha kugu matalaya waa xildhibaanada fadhiya. Dad baa la soo baxayna Moogay horta ha lagu talagalo dadkan maskaxdooda magaranaysaa. Haddaad aamustaanna, haddaad aamustaan waa laydinku wadayaayo, kelmaddaasaa miidiyaha gelaysaa. Haddana waa sida loo kala hadal bato, waa sida miidiyaha lagu kala hadal bato ee xaqiiqda laisugu waafajiyo. Haddii xaqiiqda magara, haddii magaranaysa warar fara badan oo been ah, been ah, been ah miidiyaha lagu soo mariyo, waxaa imaanaysa inuu Cabdikariim Axmed Mooge noqdo dhibane u dhiban kuwa been ka sheegay in codkiigu siiyeen. Way qoran tahay. Caawa halkan baan nii soo dhigayaa.
Waanu haynaa hal degmo oo weliba degmada marka laga tago degmooyinka Hargeysa oo ka degay reer ahaan laga tago, hal degmo oo runtii uu magaranaysaayey la yidhaahdo, inta badan la yidhaahdo laguma magaranaysaay, laguma lalama sheergareyn degmadaasoo kale la yidhaahdo ood wada garanaysaan, ayaa wuxuu ka helay 12,000 oo cod ka helay. At the same time-na Garxajis xildhibaano Hargeysa kala soo baxayey, Cidagale xildhibaano Hargeysa kala soo baxayey, waa lagu wada socday, codkana waa la siinayey. Waxaad arkaysaa 26,000 buu ayuu helay. Ilma adeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaashay, sagaalka degmay Hargeysa bal waa yahay hadduu 12,000 ka helay, 14,000 oo kale magaranaysaa, bal degmooyinka kale Hargeysa u qaybiya. Dadka maangaabiinta ah ee doonaya inay ku yidhaahdaan codka ina Mooge annagaa siinay, war cod maad siinin. War Hargeysa beenbeen ku sheegateen maalin dhaweytolan maqlin ummaddaad ka sheeganayseen idinkoo magaranaysaa martidii kuwa magaranaysaa ugu horreyn ka mid ahaa. Dadka ha laga daayo marhabaabinta aad miidiyaha loo mar. Haddaad idinku hadli weydaanna, wallahi waa la hadlayaa. Waxaan sheegaya kuwa dhegaysanaya deegaan ka soo jeeda ina Mooge. War ina Mooge waxaad u malaysaa in si loo eeganayo. Solteelko Muuse Bixi buu taageersanaa, daba carro leefleefayey, uu lacagtii Hargeysa dhan siiyey. Reer ka hadlaya maad aragteen? Reer ku dhegan maad aragteen? Ina cidin madaxweyne Muuse Bixi buu hor cararayay isagoo magaranaysa 140 kiilo ah ayaa wuxuu jarayay saacaddiiba magaranaysaa 40 buu jarayay. Waad arkayseenoo waxa weeye lafaha jabi lahaa, miisaanka saarana waa 140 kiilo. Waad garanaysaan isbiidhka ku socdo iyo miisaanka jirkiisa saarana ismay lahayn, lagama hadlayn. Waxaa loo arkay xaq baa loo arkay, bikalimatul xaq baa loo arkay. Maanta Cabdilkariim ninka la yidhaahdo ina Mooge marka uu taageeray Cabdiraxmaan ee welibana ummaddii Somaliland oo dhani ay magaranta taageertay Cabdiraxmaan, in ina Moogatiisa xaaraan laga dhigo, wareedhaha dee ina Mooge ilmaadarayaal qaawanaanta labada jeer qaawanaanta awsoo kala u kala reeba. Haddaad tidhahdaan habeenkiina isqaawi, dee maalintiina waxay imaanaysaa inuu ku darsado qaawanaanta, way imaanaysaa inuu maalintiina soo qaawiyo. Haddii laga dayn waayo baasha oo meesha ay ku socoto, waxaan ogolnahay on leenahay tii dhaqanka iyo caadiga ahayd waa ta habeenkiun baa la ogoli tahay, maalinta ma ogolaanayno. Haddii laakiinna lagu kalifo wuu samaynayaa, waayo meel xun bay ku socotaa. Maalin walba miidiyahan arkaynaa war Cabdiraxmaan ha la dhaliilo. Cabdiraxmaan waa nin Somaliland oo dhan aanu ka iibinayno, waa madaxweynu doonayaa. Cabdiraxmaan madaxweyne ma doonayo, maayar buu magaalo ka yahay, wanaag buu wadaa. Hargeysa may soo marin taarikhda nin waddooyinka intaa ka dhisay, nin guryahaad aragteen Hargeysa ka dhisay may soo marin, nin ma garanaysaay waxaa laga qabtay Hargeysa maanta nin ka qabta taariikhda Soomaaliyeed mu soo marin. Inaad maanta intaa lagu canjarafeeyo annagaad naga aragteen, wallaahi bilaahi tallaahi waxay noqonaysaa in la hadlo. Hase yeeshee waxbaa la xeerinayaa. Haddii inta badan aad tiraa waxaan xeerinaa, aad ku adkaystaan xeerintiinaas, waxaa imaanaysaa in ina Moogana laga dhigo victim beritole aan hadli karin oo ku dhici karin hadalkiisa oo aan ogeyn tol iyo dad difaacaan ogeyn, isagoo ka dhashay dadka ugu tirada badan Somaliland. Wargarta waxa laga hadlayaa ma aha wax la wada leeyahay, waa nin deegaanada ka soo jeeda oo maayarka magaalada ceelkiisii ka ah oo magaranaysaayay dhulkiisii ka ah. Maayar waa laga noqonaya, cid walba maayar ka noqonaysa, ciddii Somaliland Hargeysa doorta maayar ka noqonaysa, waa la ogol yahay. Berbere laakiin waxaa la dhahdaa maayar laga wada noqon maayo. Gebile maayar laga wada noqon maayo, iyadoo la wada ogyahay cidda reeraha degan ee Soomaaliyeed ee magaranaysa degan Gebile degan, haddana cid bay u xidhan tahay maayarnimadeedu. Berbera iyadoo la wada degan yahay bay cid u xidhan tahay. Waa doqonnimada dadka Garxajka la yidhaahdo mararka qaarkood markaa eegto in Hargeysana lagu qabsado, la yidhahdo maayarka waan idinla qaybsanayna, iyagoo 12 xildhibaan mar walba kule iyo 13 xildhibaan markay ugu yar yihiin.
Inaad yar dadka 3 wiig baa u hadhay be, saddexda wiig waxbay nagama qaadi karaane.
Maya, waxa weeyaan ina Mooge anigu waxa weeyaan 3 wiig maahana 10 wiig ahay. Wararta heedhaha, wararta Cabdiraxmaan maanigu dan noo yahay mise Somaliland buduu yahay? Warda aniga
Somaliland buu dan u yahay, Somaliland oo dhan buu dan u yahay.
Somaliland oo buduu yahay. Horta Garxajow hay saaran anigu badda meesha ka galaan dadka ka galaan baad ka gelisaan. Haddii la qulbo ninka ay ugu badisay ugu badanaysaa. Cabdiraxmaan waynu keennay level, waxaanu keennay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka bayna la arko nin hayina, nin diblomaasiya, nin cisi leh, nin wax dhegaysanaya, nin degan, akhlaaq leh, aftaagaan lahayn, magaranaysaay cunf iyo colaad iyo nacaybna aysan ka muuqanin, gacmihiisuna aysan dhiig lahayn baanu keennay. Cabdiraxmaan halkaa dhiga. Cabdiraxmaan dantooda Somaliland bay dan ugu jirtaa inay doortaan, iyaga dan ugu jirtaa, not anaga keliya dan uguma jirto, iyagay ugu jirtaa. Soomaali reer Somaliland bay dan ugu jirtaa oo Ciise leh, Samaroon leh, Gadabuursi leh, Madhibaan leh, Madigaan leh, Akiishe leh, hadabirada Isaaqa leh ayay ugu jirtaa dani. Ee waxa weeye hataa ka dhigina inaynu inagu xun ku faa'iidaan ka dhiginaa. Waynu taageersanay Cabdiraxmaan, Taageerayaal baan nahay. Cabdiraxmaanna labada midub bay tegaysaa, dalkan madaxweynu ka noqonayaa. Wada it's maaragtay, hadday siday jecel yihiin iyo saan jecel nahayba laga tago, waxa weeyaan Cabdiraxmaan madaxweynu ka noqonaya dalkan, cidna waxba laga weydiin maataa. Waxaan sidaa u leeyahay waayo dee meel kaloon tagnaa ma jirtaba, yaynu ku bedelna Cabdiraxmaan. Marka imaad aray Cabdiraxmaan iyo dee yaan la isku qasin Garxajis, laakiin markay timaado maayirka, Maayir Mooge maalintii dhaweytolo magaranaysaayay tallaabadii wanaagsaneed ee ummadda magaranaysaay Somaliland soo jiidatay ee ku kacay in lagu xagxagto, idinkuna aad eegtaan, waa gunnimo ilmaad arayaal, waa gunnimo weeye. Waa in runta lasu sheego weeye, waa in runta lasu sheega. Dib waxaan leenahay, dib u degaan leenahay, runtaan u sheegnaa, dib u degaan leenahay.
2017kii soo kii Solteeka waa isba u ololinayay.
Ilaahu muu Cabdikariin caawa Habar Jeclo ahaado, ilaahu muu ahaado. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeyaan caadi baa la iska dhaansan lahaa, laakiin reer aad u malayso inay u nuglaadeen, u nuglaadeen, u nuglaadeen oo magaranaysa runtii aad is leedahay war waxan iyo ma keeg bay isku bedelayaan, keeg kulul bay isku bedelayaan ma is leeyahay, oo waxay rabaan miyaa in la cuno?
Aad baan idin salaamaya. Bad macaan, aad baan ku salaamaya.
War waxaan imaada aad imaada Maxamed soo dhawaad. Waxa weeyaan waa inaan ogaanaa ninka wax qabta haddii la dhaliilayo, kii caloosha weynaa shalay toole aad ogeydeen intuu lacagta Hargeysa cunaalka ka baxay ee aan lala hadlin, ee Hargeysa siday u ekeyd aan garanayno, in maanta magaalada sahaye la jaa'ifeeyo runtii waa gunnimo weeyaan oo aad daawataan welibana shacabka reer Somaliland kale ee reer Hargeysa welibana leeyahay war waxaan dee waxaan waxa weeyaan hadday ka hadli waayaan laftigoodu, marka dambe waxay tegaysaa in dee deeg ahaan lagu difaaco codka la siinayan. Beri ka maalin eega, beri ka maalin war kala soo socda sida Cabdiraxmaan.
Maanta Kulmiya mucaarada ayaan loo jawaabin. Wax yar baana ka hadhay intii magaranaysaa raggu dee kala hagaagi lahaa.
Wardee kul wareedhaha Kulmiye.
Wallahi Kulmiye waa loo jawaabaya, weliba waa laisu qaawinaya Kulmiye hadday joojin waayeen darrada wadaan. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge Hargeysa waa magaalo.